Waa kaa xishoonaya, waa gacan qaadaysa, jooji gacanta. Waa kaa xishoonaya, xishow. Waa kaa xishoonaya, xishow.
Maxaa isku haysataa marka koowaad?
Waa kaa xishoonaya.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waa kaa xishoonaya, waa gacan qaadaysa, jooji gacanta. Waa kaa xishoonaya, xishow. Waa kaa xishoonaya, xishow.
Maxaa isku haysataa marka koowaad?
Waa kaa xishoonaya.
Leexatay maaragtay Soomaalida iyo inay dadkii layga British ka wada dhigto oo
Maya.
Halkaasi soo yar.
Maya, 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 waa naga dambayseen. Mar dambaa timaadeen. Sug Mumtaaz, mar dambe Saamo iga aamusiye, anu fahansiiye si qaldan bay u wada.
Hadalka kale hela.
Iga aamusiye. Ah, Sam, iga aamusiye dadkan, please. Sheekadu inankan bay ahayd, sax. Ani waxaan idhi anoo TikTok wareegaya, Sam, haddaad xasuusatid, waxaan soo maray nin iska music dhegaysanaya oo calankii la bodboodaya. Marka aan cunsuriyiintan ka hadlaynay, fahan Saamo, gabdhahana gadaal bay ka yimaadeen.
Ha kuma fahansanada iyagu.
Ha, ma ifahansano. Soomaalidu they will attack you. Haddii cidla kaa helaan way ku cunayaan, sida yeyba oo kale lagugu soo daayay hilibkaagii baf, way ku cunayaan, way kula degayaan. Hadda intaasoo dumar oo igu soo degeen. Marka Ilaahay baaba niga magan galay, saaxiib. Anigu sheekadu way idinka horeysay. Waxaan idhi cunsuriyiinta iyakaa istusaya calankii isagoo British passport qaatay, Saamo, ayay haddana soo qaadanayaan calankoodii, cadowgiiba istusayaan iyagoo sharcigoodii haysta. Marka cunsuriyiintu maxay ku fekerayaan? Why are they here if they love their country? May wadankoodii ku noqdaan? Sheekadu saasay ahayd, Saamo, haddaad xasuusatid.
Maya.
Marka Soomaalidu ceebooda dibadda usoo
Absolutely, sidaa weeye sheekadu.
Waa saxan tahay, laakiin aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
saaraya.
Dadku waxayna fahansaneen dhibaatada kusoo noqon kartaa.
Adiga fiiri, dad badanaa meesha saf ma jir miya?
City Vibe baan gelayaa, laakiin gabdhahan hadalkayga aniga iyo igu ataagin, waxa hubsadaan, Sam.
Waa ina siinaya.
Okay.
Maya, qof walba fikradiisu ka hadlayaa, qof walba.
Waxaan gelayaa mood, laakiin may aniga iyo ataagin naagahaas.
May, wax ataaga ma jirto, qof walba fikradiisu ka hadlayaa.
Naanaga hana naagaysanine, waxaad ka hadashay baanu sheegnay annagu.
Maya, meesha
Waxaad
Maya, maya, naga
Taasay Amiira wax may sheegin, wax yar.
Aniga igu soo jeesan.
Dumar, dumar, dumar.
Ukaadiya, waxba ma garanaysaa hadalka yuu tagtaag naga noqonin, fadlan, please. Wax baan anagu kala faa'iidaysanaynaa dhibaatada maanta taagan ee UK haysata, ee Soomaalida haysata, soo geli lahayd iyo kuwa hore usii joogay baan anagu ka hadlaynaa ee wiilka Soomaaliyeed uu yidhi.
Hal mar aniga siiyo, hal mar aniga siiyo. Aniga jooga UK oo soo galo badda soo maray, waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo rabaa.
Gabadhanaa kaa horeysa, dhegeysa.
Hal mar aniga siiya, waan ka waa markaa In iftiiminaya.
Sitiyo waxaa kaa horeysa Ayaanita. Sug Ayaanita, gabadhanaa kaa horeysa.
Maya, aniga hadlaya, topiga haysta idaa walaalo. Waxaad samaysaan.
Maya walaalo, wiilka qolkale dadka wax kala sii.
Fiir horta hadlani.
Aniga hadlay walaal, dhegeysta gabadha waan gadbi.
Waxay way kaa horeysay, waxay way kaa horeysay walaal, waan siinaynaa, ukaadi, waan siinaynaa, ukaadi.
Waan
Waa ina siinaya dhammaantiinba, waa hadli doontaan. Hadal lama wadaaga, caana la wadaagaa. Afkiina ha lagu qabto.
Ha, marka Nabiga ku salay sal alay wasalam markaas dhegeysta.
Kuwaan horta maxay qaylo badan, aamusa bal.
Waxaa ka ayaanay, waxaa kaa soo horeysay gabadhan kale, ma garanaysa dee kuu daysanayso Cayni.
Hayo.
Cayni ay ku soco.
Anigu waxaan siisanayaa inankaasan siinayaa ayaana bal ha ku xigto anigu waan ugu dambeyn.
Okay, ayaanay qaado marka, muud noo gal marka. Ayaanay qaado.
Maya, aniga siisay, waad mahadsantihiin.
Inankaasan siiya anigu.
Okay, haye, ku soco marka, adigu ku soco.
Information haya, qofkii information laga faa'iideeyo unbaa
Ayniyey.
Wax yes, wax information kan baan anigu doonaynaa, ku soco.
Aniga information inii hayo walaal, aniga information hayo idinku yar baxa, ana wax nifaansinaya. Dhibaatada jirta waxa weeyaan dadkan waddanka ku nool ee waddanka u dhashay waxa weeyaan tax payer weeyaan, waa cashuur bixiye weeyaan. Dadka cashuur bixiye ahaa waxay ku fikirayaan cashuurtoodu in iyaga lagu soo celiyo oo amba cashuurta laga yareeyo amba cashuurtooda ay ismustaqbalka ciyaalkooda inayna u baqan. Marka imika dhibaatada ugu weyn haysata waxa weeyaan haddii aad geshin commentiyada laga bixinayo Haddaad geshiin wargeysyada waaweyn soo qaadanaya, intuba waxa ay indhaha kusoo jeediyeen in wadankii lagu soo jabay oo Soomaalideena ay kusoo jabtay, dadkii soo geliidka dhan kusoo jabeen. Marka wiilkan wuxuu isku soo maray ilaa iyo sagaal wadan, 10 wadan. Kow, horta isaga mustaqbalkiisa dhibaata ku jirta. Sagaalkan wadan kharashkaad kusoo martay wuu horyaala, xaggaad ka keentay. Haddii intana kharash aad soo lost garisay, wadankaaga waxbaad ka qabsan kartay, dhibaata kaami keenin. Qofku wuxuu leeyahay wadankii dhibaata iga keentay, intana lacag baa hor taalla oo xaggaad kusoo maaraysay iyo intana wadan maxaad usoo martay, Talyaani, France, Switzer, sababtaad uga timid waa maxay? Wadankaaga way nolol dhaamaan, waana amni, cunsuriyadna ma taallo. Labada tobiguu sheeganaya. Marka isaga dhibaatooyin bay intaas ku keenaysaa oo iska soo duubay iyo warbixintaa kusoo magaranaysaa uu soo bixiyey. Wuxuuna soo taagan yahay, waxaan kasoo bixinayaa life baan soo geliyaa, saan usoo maray, waxaas dhan baan soo bixinayaa, dadka waan usoo sheegayaa, soo galay, soo noqonaysaa, nooc mina tahriibo kalabuu iska dhigaya dadka. Marka taas isaga dhibaato ku tahay. Dadkii waddanka u dhashayna way kasoo horjeedaan, waxay taagan yihiin waddankaygii annaga aan cashuurta ka bixinaynay ee dadkii wadankii waddanka iska lahaa derbijiif ay ku noqdeen, inay dowladduna lacag siinayn. Hotel five starsa baan cashuurtii aniga layga qaaday dad soo geliyotii lagu kireynayaa oo aniga iga nolol fiican, aniga iga cashuur bixiya, dadaan shaqaynay ma dowladdu igu soo skabaysaa. Mustaqbalkayga xaguu yaalaa? Waxaan dad xagaa lagu soo wadaa. Culays baa markaa la saaraya dadkii, dadkaa lagu kicinaya, dadka waddanka u dhashay cunsuriyiinta. Tusaale ahaan oo kale iminka Jarmalka oo kale tan ku dhacday, wuu joojiyey inuu qof dambe qaxoontiya magangeliye uu siiyo. Waxa la wareegay xisbiga cunsuriga ah. Donald Trump waa kan dadkii dhan yidhi iga wada noqda. Waddan kasta Yurub imika waddadaas u haya inuuna qaxoontiga dambe oo iga dhammaato uuna soo gelin. Haddii la arko dadkii oo $30,000 lacag ku badan soo kharash garaynaya oo dadkii soo hagayo oo leh Kenton baan taagnaa, halkan baan Soomaaliya ka soo yimid, 10 waddan baan soo maray, nolol baa halkan taallaa. Adduunka nolol waxba laiskuma siiyo. Wax laisku siiya waa cunsuriyad baan wax kusoo baxay iyo wax laisku siiyaa nabadgelyan kasoo yimid. Labadii midna kaama maqna oo nabadgelyadan intana wadan baa soo martaa lagu leeyahay oo nabad ah oo Yurub ah oo naga fiican. Kharashkaagina intana wadan baabad kusoo kharash garaysa, waddan lacag kaaga soo baxday $40,000 ka badan. Anagu xataa ma helnay taagan yihiin lacagtan. Marka sidee bay ku dhacaysaa in dadka noola soo hago, dadka nagula soo keeno? Mustaqbalka ciyaalkayga waan baqananaa. Haddii aad committee kasta eegtiin ay gaaladaas bixiyaan, kacdoon inay kacaan wax yar bay u jiraan oo dadka ay weerar kusoo qaadaan, waddanka dhahaan nooga baxa, oo dowladda markaa reform in lagu sameeyo bay taagan yihiin. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay wiilkan iyo wiilasha kale TikTok tahay. Imika macalimiid kalen ku arkayay jooga keynta Faranska laga soo baxo oo maxay kalgoot Spanish wax la dhaho, muuqaal bay iska reebayaan, caddeyn bay iska reebayaan, oo tallaabo kasta qofka qaada caddeyn buu iska reebaya. Halkan buu soo maray, halkan buu taagay, lacagta kharash ma soo baxay, sidan baa loo soo maraa. Yacni dadka baa lasoo fududinaya oo lagu soo dhiirigelinaya inay halkan soo maraan oo waddanka ka nolol fiican tahay. Markay wadamadii soo galeen waxay taagan yihiin hoteelo five stars naloo kireenaya, lacag intaasaa nagula kharash gareynaya, nolosheeda dhan baa la kafaala qaadaya. Dadkii kale soo wada yaaca, Ingiriiska soo wada gala. Dee xaggaan u haynaa bay leeyihiin dadkan dhaqaale uga keeninaa, dadkii waddankayga u dhashay baan waxba u hayn. Marka culays badan baa xaggaa kusoo koraya, laakiin dadkan ma fahansana in xaggan iyaga dhibaato kusoo noqonayso oo waddanka kacdoon ka dhici karaya, dadku soo geli karayaan. Marka dhibaatadu xaggaas bay taagan tahay ee topic yaan laga leexanin. Topic waxa weeyaan dhibaatada nolol soo horjeedayo dadkii kale Soomaalida iyo dadkii kale soo galitiga ee soo galay ayaa waxaan la qiyaasi karayn imaka ah oo fara badan oo dadkii
Ayaan si haddaba
Absolutely, wakaas hadalku waa sidaa. Topigu waa sidaa. Ninkan eefoonka wata ee intaasoo wadan soo maray
War anigu topic ka duwan baan hayaa. Anaa joogay.
Muudgal walaal, waa lagaa soo horreeyey walaalkay, waa lagu sin, waa lagu sin.
Dadkaan ku joognaa waxaa kama oga Samuel, anaga ii ku joognay wax ma nii sheegnaa.
Haye, waa lagu siinaya walaal, waa lagu siinaya, waa lagu siin, please. Ayaanay ku soco. Ayaan, Ayaad, Ayaad ma joogtaa?
Ayaan way ka waa maqan tahay, ka gudub, ka gudub qof kale.
Iska gudba.
Ayaada.
Aniga Aniga Ya.
Ayaada. Ayaada. Ayaan.
Caynaba, Caynaba, Caynaba siya.
Ayaada.
Ayaata.
Ayaanta, haa. Ridwaan baa marka iskale.
Ma garanayna, bal anaga noo dhiiba.
Hay, Ridwaan baa iskale marka. Ridwaan.
Caynaba ku
Adigu wiilkaas siisatay, sugaa lagu siin, waa lagugu soo celin doonaa walaal.
Haye, si.
Ridwaanow, ku soco.
Caynaba ku soco, ku soco. Caynaba caadiga ku soco.
Haa, anigu waxaan leeyahay absolutely dee ninkaa yarka ah dhalinyaronimo iyo maaragtay jaahilnimo ayaa isu galay, dhalinyaronimo iyo jaahilnimo ayaa isu galay. Waxanba forfan iyo ha lagaa sheegay iyo wuxuu ka fekerayay saaxiibadiisii uu dhulkii kaga yimi iyo kuwii la socday iyo kuwa ka horeeya ee dee ay isyaqaaniyeen, waxaasuu asagu istusayey.
Sheeko kale oo asaga maskaxdiisa iyo dee intii markaa aqoontiisa ku sugnayd, ku saabsanayd ayuu, maxaa la dhahday, uu ku socday ninkani horta. Laakiin ismuu lahayn dee caalam baa media waxaana gelayaan, caalam baa lagu daawanayaa, maaragtay, waxbaa ka imaan kara, waxaaga qarso, adigii dadka kula socda toona ha fashilin, wax weyn baa ka imaan kara. Waxaas dhallinyaradii kuma fekerayaan ee waxay ku fekerayaan, maxaa la dhahdaye, sheeko kale oo khiyaaliyaho iyaga maskaxdooda uun ku jirtaa. Laakiin waxa weeye maanta wixii ka dambeeya waa inay wixii soo baxaye dee soo socda, meel lagu soo socda anagu garan mayne. Dhalinyaro, wixiinu waa inay idii qarso. Haddii shaydaan iyo siyaasi xuni oo iskaashanaya, way iskaashanayaana, waa shaydaanka ugu weyni waa siyaasiga ee dhulkiinii idinka qarribay oo gaajo iyo itixaan uga soo cararaysaan oo aamini la'dihiin dhulkiinii. Waxa weeyaan qarsada jabkiina iyo hooggiina, qarsada oo iimaanka Alla idinka qaadiya, qarsada oo waxaan iska iminka ninkaas waa la celinayaa. Ninka absolutely 95% waxay u badan tahay in la celiyo, oo at least haddii, maxay ahayd, Soomaaliya xitaa in lagu celiyo maaha, meeshii ugu horreysay uu iska soo dhiibay in lagu celiyo, idhaahdo bartaasaad ku egtahay joog baa dhici kartaa, ay u badan tahay. Maxaa la dhahday, waa inay caqligu shaqeeyo dhalinyaro. Haddii dhulkeenni lagu baayo siyaasi idinkala baabi'iyey, maskaxdii aad kaga cararayseen dhulkiin inay idinkii isfashilinaysaan oo, maxay ahayd, qaarna bacaadka iyo saxaraha iyo badda ku dhammaanayaan, id kii soo sarfeefayna kamara xun isdaba wado, dee waa caqli darro, waa caqli darro weeyaan. Iminka kuwo badan baa fashiliso saas loo celinayaa. Waxaa ka mid a mid iminka walaalkay dhalay oo shalayto ka soo baxayay meeshaas Faransiiska oo saaka soo galay. Wallaahi siduu u walwalayo wad yaabaysaa. Waa la celinayaa, waa dadka la celinayo, halkaasaa lagu celiyey. Borderka bay tuban yihiin iminka oo la yidhi khiyaali baabad la soo cararaysaan oo wax idin haya malehe, waa fashil. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha loo caqli celiyo. Qofkii maxaa la dhahdaye iga dambeeya hadlayow iyo, maxay ahayd, qofkii ka hadlayow, waa inaad u caqli celisaan. Wax kaloo aynu ku samayn karaan male. Haddaynu cayno, haddaynu qaylqaylino, haddaynu muxuu u sameyn idhaahdo, wixii waa dhaceen. Laakiin kana Ilaahay baa og siduu ku dambaynayo. Wixii dambe ha loo caqli celiyo, ila dhulkeennii haddii lagu baay oo siyaasiyiina baabiyey oo mustaqbalkii carruurteennu saa yihiin, ha isfashilinin oo kamarada xunta oo ha isdaba wadaan joojiya. Intaasoo keliya un baan anigu kaga baxayaa dee wax
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaasha macaanay. Kuwii soo socday iyo kuwii kasii horreeyey buu dhibaato u keenay wiilkan. Kaliiraw qaado mise waa iswacday? Geedii oo ku soco.
Yo, waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Niyo, arrinkani waa horta waxa markay kugu dhacayaan 100 sanay kaa weyn yihiin, laakiin niyo wiilkaasi wuxuu sameeyey wax khalad buu sameeyey. Dhammaantiin taa waa wada ognahay. Ilaa maalintuu ka soo baxayay meesha la yidhaahdo Boosaaso ilaa iyo haddeeruu Ingiriiska hoteelka uu degan yahay kamarad buu isdaba wado, iska duubay. Saaka waxaan daawanayey newsyada Ingiriiskan daawanayay oo ka hadlayay, oo weliba kuwa cunsuriyiinta mid GB la yidhaahdo. Wallaahi xitaa hoteelkuu degan yahay bay soo heleen. Marka niyahow, adduunka dadku moogtahay sir bay leeyihiin. Hindi baa timaada, Bakastaani baa timaada, belo oo dhan baa timaada, Eritreyaan baa yimaada. Arki maysid wax sida Etoobiyaan ama sida iisoo qaba Soomaalida u dhaqmaya. Ilmaadeerayaalow, idinku haddaad soo gasheen, wixiinu haydiin ahaadeen secret oo wixiinu haydiin ahaadeen wax qarsoon. Ummadaha kale cid arki maysid maaragtay waxooda bannaanka soo dhigayo oo hoteeladay degan yihiin soo duubay. Hoteeladanaad degan tihiin dad shaqaynaya oo hadday doonaan aan kirada awoodin, guryaha lacag laga soo jaray baa laydinku kireeyey. Marka dadkan tan labaad, ajaanib lama jecla. Ingiriis waa Ingiriisku wuu nacay ajaanib, Yurub oo dhani way nacday, Maraykan wuu nacay. Ilmaadeerayaala, hoos isu dhiga oo maaragtay inta wixiinu idiin hagaagayaan TikTok iyo waxaan haddeer Yurub baadba soo gashay, halkaad ka xamaali tegi lahayd inaad TikTok wax ku doondoonto waa laga fiican yahay. Marka anigoo ku dheeraan maayo, khayr badan baan idiin rajeynaya. Ilmaadeerayaala, waxaan idinkaga tegayaa oon waxaad yeelataan dad siri leh yeesha noqda oo ummadaha kale maaragtaa sidooda cid kaloo qayqaylinaysa arki maysid. Haddeer waxaa jira Ingiriiska Hindidu layman bay ku soo wada galaan, waa dadka ugu badan ee maanta UK jooga ee Hindidu. Haddana arki maysid qof Hindiyo ka sheekaynaya laynkuu ku soo galay iyo siduu ku soo galay iyo halkuu soo maray iyo Dhammaantood waxay yidhahdaan dhakhaatiir baanu ku nimi iyo waxbarasho, laakiin badankoodu qaarkood wadooyin dee qalqaloocoon bay kusoo galaan. Cid walba kuma soo gasho waddo toos.
Aan kugu dare ninkan.
Ayagu waxa weeye, ayagu migrant baa la dhahdaa, migrant.
Ii kaadi, aan kugu dare.
Qaarkood, qaar badan waxay ku soo galaan, waanu ognaho, waxay ku soo galaan. Anaa markaan Holland iyo aadayo, Yurubtaa kala aadayo, waxaan ku arkaa iyagoo gawaarida waaweyn soo
Aan kugu dare.
Ah, laakiin
Waad maqneed, waad maqneed, waad maqneed, waa lagu siiyey hadalka, waad maqneed.
Waan jooga, maanaa maqnaa.
Iyo cid ka qaylinaysa arki maysid. Marka walaalayaalow, sir ha la yeesho.
Horta ninkaan
TikTokan iyo TikTok waxaa jira haddada wiiggii ugu dambeeyey TV-ga la wax yar walaalaysu, wiiggii ugu dambeeyey TV-gan la yidhahdo GB, dhalinyarta Soomaalida waxaan leeyahay GB TV-ga la yidhahdo yaanay u warramin.
Ha soo kufiyo, waa lagu siinay.
Waxay joogaan, iisoo qabo, xuduudka Faransiiska iyabay joogaan, way ku waraysanayaan, dad fiican bay isaga kaa dhigayaan, aday doonaan lacag yar bay ku siinayaan. Walaalayaalow, ha u warramina, waxba ha u sheegina, ka carara, ka dhaqaaqa idinkoon la hadlin. Waa cunsuriyiin, adduunka waxay ugu neceb yihiin Muslin iyo ajaanib. Marka yaan loo warramin, waxba ha u sheegina. TV wuxuu doono ha ahaado, ha uguba sii xumaado kaa aan idiin sheegayo.
Soomaalida Cunsuriyiin waa.
Haa, marka walaalayaal, cidna ha u warramina waxba inta hawshiinu socoto. Sir lahaada oo waxba dadkan idinma jecla. Run haddaad doonaysaan, caddaan wuu nacay ajaanib. Waana idinka baxay, dad badan baa isugaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalkay macaanow. Arrinkan isaga ah waxa weeyaan, horta markaad guushaada gaadho unbaa la rabaa inaad video iska dudubto, laakiin adigoo tahriib ah inaad video iska dubto hoteelkaad deganayd aad haddana maarata aad soo dubto, haddana cunsuriyiinta ay kusoo wada qaataan, ay ku doodayaan, ma garanaysaa, annagu dadkii waddanka lahaa oo ma dhalanay, aan u dhalanay baa, ma garanaysaa, homelessa. Dadka ajaanibtahana waxaa la siinayaa hoteelo iyo guryo, annagana homeless baa nahay yay ku doodayaan. Oo ma garanaysaa ninka hadda talada hayay lagu cadaadinaya oo uu leeyahay dadkan tahriibiyaasha waxaa ka horeeya dadkan fiisaha kusoo galay, waxbarashada kusoo galay yaan marka hore qabanaya. Arrinkan wargeysyadan dadka ma dhegaystaan miya, oo ma daawadaan miya, oo ma akhristaan miya? Anu waa midaan la yaabanahay. Hadda wiilkan Soomaaliga, wiilkan Soomaaliyeed dhibaato u geystay dadka soo socday iyo dadka hore usii joogayba, cunsuriyiintii o dhan baa waa soo wada qaatay.
War fiiri magaciisiyow.
Arrinkii meel xun buu taagan yahay. Ku soco, ku soco, qaado.
Dhibaato geysta ma lahane. Wiilkan just kaamirada inuu soo duubo unbaa qalad ahayd. Qof kastana ama cirka kasoo degta ama ha soo tahriibtay, intaasoo wadan way soo marta, ayaga way ogyihiin. Dad cunsuriyiin ahaa soo qaatay. Soomaalida UK joogtana waaba dad xun oo xaasidiin ah, waa dadka niyaday ka dilaan. Anigu mar dhow aa imaada laftirkeyga, waxaa la igu dhihi jira, wadanka maxaa ku keenay, yaa sharci ku keena, adigu ma Ingiriisaa tahay aa dhihi jira, ma fahantay? Marka wiilkii aan niyajibinin, nasiibkiis buu qabaa. Wadanka UK oo marti u yahay, Ingiriis buu marti u yahay, Soomaali maryooley marti uma ahan. Qof walbana meesha soo marta ayaga way ogyihiin in lacag badan lagu soo baxo. Haddaa cirka soo martina lacag badan East Africa ee ka imaana anaga, soo ma ogid? Marka asiguu soo duubay un dadku tutusiyaalahaasna xoogaa khalad waa.
Ayaadey, walaal macaan, laguma diidan.
Caqabad ku naqanaysa sababtoo ee dhibkiiska uu sheegta asaga quseeyo iyo dhibaatada Soomaaliya
Soomaali lagama hadlayo ayaaday, waxaa laga hadlayaa cunsuriyiinta lagu yiri. Cunsuriyiintii baa xanaaqay iyagoo homeless ah ayay leeyihiin.
joogaay. Soomaalida cunsuri ah UK ma idinkaa iskale markaa dadka ku dhegdhegaysiin?
Soomaali maada arkaba, Soomaali qof walba guri baa lagu kareeyey.
Qaxooti baa ahayd, soo ma ogid?
Haa, qof anigu 30 sanaan joogay, Soomaalidanaad sheegaysidna ma arko. Shaqadayda, gurigayga, caruurtayda, danahayga.
Gabadha kale.
Halkan qof walba guri tiisa cuslaysay, qof walba walaal, qof walba tiisa cuslaysay.
Maya, laakiin dadka oo Soomaalida iyo dadka cadaanka fiican.
Ayaaday, in adeer fiiri. Ayaaday, fiiri abaayo, dhegeyso.
Qofaa sharciga haysan ku noolaanaya. Sharciga ma nololaa hortiisaa la noolaa jiray, xaansho xun waaye.
Ayaaday, dhegeyso, hadduu xaashi xun yahay waddankaadi kasoo tago soo dhibay.
Maya, Ma og tahay aniga dadkii Soomaalida
Way ciyaaraysaa, you must be joking. Haddaad sharci lahayn, shaqo ma helaysid, guri ma helaysid, lacag ma helaysid, dhakhtar ma helaysid.
Fiiri.
You need a paper, you need a passport, you need a document. Without document waxba ma helaysid walaal, wax
Ayaanay, su'aal baan weydiinaya gabadha. Maxaad ka soo doontay UK haddaadan waraaqo iyo maxaa haddaadan rabin iyo fiisa, baasaboor iyo maxaad ka soo doontay?
War UK Ama haysan waa lagu daaweynaya hadaa xanuunsan. Nolol Sixirtana lagu siinayaa.
Maya walaal, eeg dee.
Meesha maxaa u mooda dadkii baahida ahaa inay joogaan?
Eeg,
Soomaalida xun oo cunsuriga la sheegaya Soomaalida UK joogto, walaa Soomaalida xun.
Waa yahay, gruupkan maxaad ka soo doontay hadday Soomaalidu dadku
Diidaan, dadka hadda imaada diidaan, waxay u moodaan birsaaqadooda inay cunayaan.
Inankan hadlaya waa Soomaali, maxaad ugu timi hadda yarkan saa qolka iskale waa Soomaali, haddaad neceb tahay.
Waasuu qalad ku leeyahay, qof walba meesha soo martaa soo ma ogaadi maalinta imaanaysa ama meesha kusoo tahriibtay.
Yaa Ilaahay amarkiisa.
Walaale macaanay, fiiri.
Gabadhan.
Idhegayso, idhegayso walaal, muud galbal aan wax ku fahansiine. Adigu fiiri, mid baan kuu sheegaya. Annagu Soomaali baan nahay. Soomaalina, walaale macaane, cunsuri ma aha. Meeshan aad joogtida UK.
Cunsurigaa kaa fiican, adi qabyaaladaa taqaanaa, maxaa sheegay?
War bal muudgal, muudgal, muudgal. Qabyaalada haddaan naqaan annagu, ma garanaysaaye, annaga waddanka markaan joognun baan saxiixminaan dhan annaga laandheere, laakiin markaan qurbaha imaan annagu
War wax ka jira male meesha markaa imaatid dadaab isku naxabo inaa qofka walaalkaa markuu cusub yahay caawisid waa moogtaa, laakiin inaa iska dhigtid inaa wadanka Ma ogido cunsuriga
bal Walaalay macaanay, fiiri. Ayaaday, ayaaday, fiiri.
Community-ga tag. Waxaan haysanaa community ayaada community baa la haystaa, u tag.
Ayaaday, markaad cusbayd Markaad cusbayd.
Dad badanaa wejiga ii bedelaan, haddana waa imaada, fahantay?
Hee, adiga markaad imaatay aad cusbayd, haddii maaragtay Soomaali ay cadow kugu noqdeen, wax kusoo dhaweeya aad weyday, walaal, taa lagama hadlayo. Ifaan waxaan ka hadlaynaa.
Soo duuban walaal, adna markaa soo galaysa doon baa ku timid, mana soo duuban, waa lagu ogyahay East Africa ka timid, Soomaaliya meesha ugu dambeyso oo Horn Africa la dhahaa, ma garatay?
War yaa Ilaahay yaqaan.
Halo, anigu diyaarad baan ku imi, weligay doon ma raacin.
Yaa diidan, yaa diidan.
Aan u sheego inaad ersug diyaarad baan walaahi oo bilaahi oo talaahi ku imi.
Dadka wadanka maa ku dhalatay
Etoobiya laga soo saaray 1993gii baan imi, qaxii ugu horeeyaan ahaa ee Soomaaliya, ma fahantay?
Qaxooti sharaf
Qaxoonti baan ku imi, sug aamu in adeer, qaxoonti baan ku imi, warqad baa laysiiyey. Haddaa maxaan haddaan qaxooti ahayn magangalyaa baan soo doontay. Inantu siday tahay, qof walba halka jooga qaxootinimadii waxaan ka baxay markii Britishka laysiiyey, sida gabadhii afka ii goosanaysay. Dee waa laysiiyey British waan ahay. Haddaan British ahayn maxaa la ii siinayaa? Walaahi dadku waa kala wada caqli, ma ogi caqligooda meeluu ku jiro, yaab.
Soomaali haddaan nahay, aqligeena geesgees buu u shaqeynaya. Horta dhegeys.
British xataa waxaa haystin mala xaarkiina cuntiin, waxaas ha ii sheegni, fiiri.
Walaalay fiiri, adigu dhegeyso.
Gabadhani barnaamijkii oo dhan bay inaga bahjeysay, inaga qalloocisay kowgii.
Gabadhan iyadu waaba way xanuunsan tahayba, way xanuunsan tahay.
Ha, inaga
Video iska soo duub walaal, gurigaa joogtid video ka soo duub. Gaalada cunsuriyiinta ha ku soo qaataan, gurigaasaan deganahay dheh oo UK baa isisay dheh. Dadka homelesska ah ee waddanka dhalay u dhashayna iyagana meelaha iyagoo wada saseexday soo duub. Anigana halkaasaan jiifaa, iyaguna halkaasay jiifaan, soo dheh. Waa lagu lalminaya wallahi. Aga, gabadhu ma fahansana waxa ka hadlay.
Wallahi waxbaan Waxyaabooyin badan waxbay isku qasaysaa.
Waxbay isku qasaysaa gabadhu.
Ha, qabiyaaladii iyo waxay isku qasaysaa caawimadii. Haddaanad sharci u baahnayn, haddii uu sharci waddanka ka shaqaynin, see guri lagugu siiyey? Meel kasta aad tagtid, you have a paper, ama warqadii aad ku timi la tag ama passport ku tag, war everything have a paper. Waxa weeye sharci waa inaa haysatid. Without no paper, hadda insurance-kaaga haddaanad haysan, ina yaraan dhalay baa insurance ka lumay, shaqo ma heliyo ilama uu insurance company la hadlo oo uu iscadeeyo oo uu sharcigiisa diro. Markaas insurance kaadhkiisi loo soo diray. Waa ilmo yaro hadda soo koraya oo ka lumay kaadhkii. Marka saasay wax walba u adag yihiin. Adigii ku dhashay baa proof lagu weydiinayaa inaad keentid Si sharciga lagu sii.
Waa run. Dadka ma waxaa Dadka waxaa jira qaar
Faaduma igu yar walaal, waan ku dhegaysanayaa.
Haa, inantaas ma inantu waxay tidhi arrinkii aynu ka hadlaynay waxayba moosaynaa inaan anagu inankan mudici ku nahay oo anagu
U sheega bal walaale macaan, anagu meeshan baa iskugu imaanay. Gabdhahan iyo wiilasha ii saaran ma aqaano, Soomaaliniman baan iskugu imaanay. Waxaan social media ku aragnay ee maanta taagan ee cunsuriyiinta ay wataan ee Soomaali lagu leeyahay, Soomaali baa lagu leeyahay doogow, laguma dhahayo Africa, Soomaali baa lagu leeyahay.
Qolkaba Waxaan u soo galay af Soomaaliga aad ku hadlaysa, iyaduna waxay ku leedahay Soomaali waa cunsuri. Hadduu cunsuri yahay, maxaan u raadsanaya? Soo anigan u imiya soo raadsaday.
Walaal fiiri.
Iyadu
Yaa wallahi.
Absolutely.
Waxaan la yaabanahay gabadha iyadu markay leedahay cunsuriyiin baa tin, iyadu oo ay leedahay Soomaali waa cunsuri, iyadu ma Faransiis baa mise waa Talyaani?
Marka walaashay fiiri, dhegayso. Iyadu ma Faransiis ba moji. Midda kale mid baan kuu sheegaya.
Yaabanahay Misunderstandingka inagu badan, isfahanka inagu badan. Sidii hablihii markii aniga igu soo booday, anigu maan oran Soomaaliya flag tuura, ma idin oran. Waxaan idhi Somali flag has to be back home. Adigu halkan gaalada ha isku dirin. Intaad camera iska duubtid ood hees geysatid ayaad calankaagii guriga dhexdiisii la boodboodaysa. In adeer, miyaanad gaaladii isku diraynin? Waa cajiib walaahi walaalo. Isfahanku waa wax muhiima, dadku waa inay isfahmaan.
Hadda fiiri, hadda
Gadaal bay ka soo goleen, sidii hilib bay kala goosteen. Marka walaalo, horta wax fahma, please, wax fahma.
Absolutely, walaashay fiiri.
Inanka qolka lena walaal inaad raalli ahow ha.
Hadda cunsuriyiintu fiiri, Cunsuriyiinta waxay ku doodayaan dadka annaga waddanka u dhashay waa homeless, dad ma aragtay qaxooti ahoo soo galayna guryo cadcad baa la siinayaa oo hoteelaa la dejinaya.
Wallahi Bilaa waan arkay.
Yay ku doodayaan.
Anaaba arkay, anigaaba arkay YouTube-ka iyo dadka meelaha ka hadla. Wallahi waan arkay.
Adiguna kaamira intaa qaadataa soo duubaysaa.
Dad badan oo gaala ah oo cabanaya Waan arkay. Ha oo le Soomaalidu maxay u dhibaataysa dhibaato u arki waayeen? Annaka shilinkii baa nagu filnayn, idinkana waxaa la idin siiya disability iyo lacag.
Adigina Fiiri, hadda walaalay, gabadha hadda meeshan ka degaysay ee phone bay wadataa, mangeliya soo doonatay, guri baa la siiyey, ha soo duubto gurigeedii, taleefonkeedana ha soo dhigto, UK kaalay ha dhahdo, gurigaa joogtid baa laga lalminaya. Wallahi cunsuriyiin baa meesha haysata.
Wallahi waa laga saari. Ha, iminka Markii saamu adna imaad fahmin sheekada, anigu inanka kama wareejinaynin.
Waa waalan tahay wallahi.
Waxaan idhi it's the same same thing, same stupid thing weeyaan, because inankan wuxuu soo saaray quruxdiisii iyo waxaa sheegaysaan iyo hoteelkii iyo tahriibkii. Kan aan hadda right now aan soo arkay, wallahi TikToka dhex wareego, haddaan garanayo channelka waan kuu sheegi lahaa magaciisa. Waxaan waan wareegaya, waxaan raadinaya, waxaan daawado, I was scrolling up and down, waxaan arkay music buu shitay, qori dheer intuu calankii Soomaaliya ka taagay buu gurigii sidii wax waalan afarta koodho u dhex ordaya intuu isaga he's making fun or and funny things, but is not good thing adoo wadan gaalo jooga calankaagii. Aan ku yiri aniga waxaa igu qoran maxaa la yidhahdaa home officeka inaan Burco ku dhashay, inaan Xamar hooyada ee na geysay aanu ku noolayn oo Xamar aanu yani beriga wadanku dhisnaa aanu tagnay anakoo yaryar, iskuulle aanu ka dhiganaynay oo qixiya dagaalka sidii runta ahayd Ilaahay nagu ogaa baan uu sheegnay. Anagoo duhur cad fadhina qacdi bam nagu dhacday, anagoo yaryar, anagoo caruur yaryar baanu yidhi, caqli baanu lahayn, ayay qacdii ugu horreysay dhacday. Hala cararadii unbaan anigu xasuustaa. Hala cararo, waanu yaacnay, waanu yaacnay ilaa mile to mile, waanu lugayn, waanu rafaadnay. Caruur yaryar baanu ahayn, ilmo yaryar oo ciyaal iskuula baanu ahayn. Waalidkeena ooyaya oo dhexdii maradii hooyaday garbasaar bay dhexda ku xidhatay, habaryartay, abtiyaashay ee qaraabadii waa lasdaba digsiyo iyo waxaa la qaatay.
Migoniyey, Migoniyey, waan soo laabanayaa.
Laba six.
Waan soo laabanayaa. Xil baan kuu dhibay, qolka sii maamul, waan soo noqonayaa.
Haye, inaadeer, haye, Haye.
Migori, Migori, salaam calaykum, Migori.
Haye, calaykum salaam walaalo.
Abay, maxaa la dhahaa, case noocaan oo kalaha jira last year oo yar Ethiopian ku dhacay, ma fahantay, oo wadankan UK ah.
Hadal,
Wuxuu sameeyey Wuxuu sameeyey gaariyoo soo fadhiistay, wuxuu ka sheekeynayay sida Ethiopiaanka intay wadankan imaadaan ee Eritrean iskugu dhiibaan ee sharciyada ku qaataan iyo siday u fududahay.
Ha, waan maqlay, ha.
Life baa u furnaa, ma fahantay?
Ha.
Life u furnaa, life uu kaga sheekey jiray asigii sidoo sharciga ku qaatay, halahay ku qaadatay, baabuuroo wadaa, waa tagsiile ninkaas, ogaa nin tagsiilo oo ahaa oo Uber kaxeynayo. Way ka daba tageen.
Ku soco.
Way ka daba tageen abaya, waa lasoo crack down gareeyey, gurigiisii baa loogu tagay, sharcigiisii baa la qaaday. Haddaan ku dhaho way kala noqdeen sharcigii, wadankaaga nabad waa aadaa lagu dhahay. He was up for
Anna waxaan mooday markaad bilowday, waxaan mooday wiilaan arkay isna oo hotel cunsuriyiin daba galeen saasoo kale, Etoobiya iyo moy Suudaan meeluu ka yimi. Marka ku soco, isaga kaana berigaasay daba galeen, newska BBC baa laga soo saaray kaana.
Ha, marka ayaka like Ha, marka waa anigoo dhahay in ayadoo Soomaaliya dhibaato ka jirto, anigoo Jabuutiyana waan dhihi karaa, aniga nin waxaan ahay Soomaaliya, anigoo Jabuutiyana waan dhihi karaa, mogtahay, because luqadii waa isla luqadii.
Soco adeer.
Marka dadkan waxay fahansaneen waxaa waaye wadanka, aniga wadankaana interview ku maraa, sharci ka qaatay wadankan aan interview ku mara qaxooti ku dhiibay.
UK.
Ha, laakiin sababaha ku la i weydiiyey wuxuu ah Jarmalkan kasoo galay aan dhahay, ma fahmaysa? Waana runtay, because diyaaradan ku imaada oo flight baa Jarmalka. Waxay igu dhaheen, maxaa u codsan weysay qaxooti Jarmalka? Jarmalka maxaada ugu codsanin qaxooti Jarmalka? Waa la iga diiday aan ku dhahay. Jarmalka qaxooti waa codsaday, waa la iga diiday Jarmalka. Sababaha ay rabeen inay diidmo igu siiyaan ka mid ahayd. Marka ninkan asiga isoo bandhigay, ninkan hadda macluumaadkiisa dhan buu banaanka soo dhigay, wuxuuna saameynayaa Ha, marka wuxuu saameynayaa Ha, wuxuu saameynayaa marka Soomaalida kale oo hadda ku jiraan asylumka xataa wuu saameynayaa.
Isagii weliba qaxoontiya ku dar. Isagii qaxoontiya oo meelba haysan.
Wuu saameynaya.
Waa run.
Keligiis maa wuxuu hadda
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu dhibaataynaya waxaa waaye qof walba Soomaali oo hadda kadib interview aadaya dhulkaa soo mara, waxaa leeyahay dadkiina waa magangeliyo doon ma ahane, waa economic migrant baa tihiin, dad dhaqaale raadisa baa tihiin, ma fahmaysaa?
Maydha salaanta iga qaada, bal waxaana iga dabageysaan.
Waa run. Waan kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnaa baa soo dhawaa.
Waan kaa qaadnay.
Wareejinaya, bal iga dabageeya.
Wiilkan wuxuu sameeyey isagoon sharci lahayn oo wadanka qaxoontinimo ku yimi ayaa waxa la geeyey hotel. Hotel baa la geeyey, weli lamana qaabilin, ogow ya. May maqlaysaa baa?
Shuush, may maqlaysaa?
Inaadeer.
Shankaroon, ha inaadeer. Wuxuu waxa sharcigii lama siinin, waa lagu ogolaaday iyo waa lagu diiday, weli may dhicin. Markaasuu cararay, intuu labistay ayuu kamarad qaatay ee mobile, wuxuu iska soo duubay kamera. Hotel qaaliya layseexiyey, maxaa la lacag baa laysiiyey, cuntaa laysiiyey, lacagtii yarada kusi suga ayuu dadka u xayeysiinaya. Marka cunsuriyiintii, inanka qol kale wuxuu yidhi, cunsuriyiintii maxay dareemayaan markay arkaan qofka sidan u dhaqmaya? Iyagoo waana run, annaka UK baan joognaa, waxaanu aragnaa dad cadaana oo wadanka u dhashay, awowka awowka ayay oo yacni de ciidoodii ay tahay, halkan bayskoodii uu yahay, oo saasoo kale rafaadsan oo dibadda seexda oo dhibaataysan, oo iyagu dee drugs iyo waxaabay dhex galeen oo dhibaatooyin badan haystaan, oo yidhaahdo annaka maxaa naloo caawin waayo lacagta la siinayo immigrantka, ma annaka rehabna lagu geeyo oo nalagu daweeyo oo nolosheeni naloo soo celiyo intaa dad kale daba ordaysaan. Ma fahmaysa, xabiibtii? Marka saa weeye, ku soco, mood baan gelaya, adna opinionkaaga ka dhiibo.
Xataa CNA da ka hadlaysay hadeer cunugan waa waan yaabay, maxaa dhacaan siri talow.
Ha, maya, cunugan unbaa laga hadlayay, cunugana sheekooyin kale oo u eg baanu soo saarnay marka.
Migori wuxuu sameeyey waxaa waaye hotelka bas ma ahan Hotelka bas ma ahan.
Ayaa ku socda, ku socda, mudda idiin gale.
Migori wuxuu sameeyey waxaa waaye he was documenting the entire journey. Ninkan wuxuu documenti gareeyay Burco asigoo kasoo baxay ilaa Ingiriiska buu TikTokiisa ku jiraa.
From Boatki, ha, walaa waan arkay isagoo boat saaran.
Burco uu kasoo bilaabay, Burco uu kasoo bilaabay ilaa Libya, ilaa Benin, ilaa Algeria, dhulka uu soo maray, Spain oo dhan buu soo duubay ninkan.
Mar Uu soo duubay, ha.
Waraa Fiiri,
Maya, kan in la celinaya way egaanaysaa, ha.
Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamaya.
Ku soco. Waan kaa qaaday Walaal.
Yarkan horta mid qodobka ugu koowaad waxaa waaye, maxaa loo dhahaa dadka buurbuuran caqli ma laha? Ninkan horta nin buuran oo ka caqli badan adduunka ma jiro. Ninkanna waxaa waaye waa motivation. Motivation waxaa laga wadaa weligiis
Walaala, shakhsiyadiisa aanu ka yara gaabin adoo raaliya.
Ha, maya, wiilkan wiilkan maya maya waa La kaftama, intaas kaftan egeed waa kaftamaya wiilkan walaalka naga ah.
Just ka hadal wuxuu sameeyey. Nalama joogo Dembi bay nagu tahay, ha.
Ha, maya, wiilkan walaalka naga ah waa motivation, waa never give up oo qofkii ah. Waxaa weeyaan inaad riyadaada ceersatid. Marka ninkan waa nin laandheera ah, meel walba doonu ku aaday, muuna give up gareenin, intaasoo wadanuu isku maray. Marka xariifkan waxaa waaye waa xariifkii qurbaha ka reen lahaa, ma garat?
Okay, hal su'aal ma ku weydiiyaa, brother? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha, cousin, ha.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Haddaa adi qaxooti tahay, sababaa usoo baxdaa jirta, ma aho?
Ha.
Sababaa usoo baxdaa jirta, ma aho? Adi inaa prime example noqotid wadankan markii dadka ee qaxootiga socdaalkiisi iyo culeyska iyo lacagaha lagu qarash garaynayay ay kasoo horjeedaan, ma kula tahay ay ka raali ka yihiin inaa inta imaatid oo motivation ah u noqotaa dadkan kasoo tagtay oo dhalinyaradii Xamar joogtay iyo dalka iyo Soomaaliya dhinac kastaba aad dhahdid soo baxa, adinkana sideedoo kale imaada? Ma rabaanay kula tahay dadkan oo hadda u imaayay?
Maya, horta fiiri, dadka waa kala dan waaye. Su-aashana sidaan u arka waxaa weeyaan, waxaad ka wadaa ninkan, miyaad kula faraxsantihin inuu wiilashii iyo gabdhihii mataqaanaa tahriib soo wada geliyo? Sidaas ma aha, walaal, laakiin yarkan iyo mataqaanaa hadafkiisa iyo dhinacuu wax noloshiisa u wado waa si qurux badan. Waxaana waxaas dhan khatar ka dhigaayo oo raggeeda ninkan ka dhigaayo adkeysigiisa, meaning dadka waxaa weeyaan doon hadday soo raacaan
Walaal, horta magaca aan kaa dhex galay, magaca kuguma qorna in adeer wiilka RGB wata. Maad fahmin sheekada waxa lagu yiri.
Ka dabagey, ka dabagey, abaay, ma fahansana.
Ha, aan ka dabageeyo. Waxa lagu yiri waxaaga horta diinta, xagga diinta haddii laga eego, waxaaga qarso baa lagu yiri. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Waxaaga qarso. Hadda inakan haysin risk waxa soo qaatay cusuriyiintii, anytime waxaa laga baqayaaba in la dilo. Adna waxaad ka hadlaysaa waa fariid. Muxuu fariid ku yahay haddii hadda la dilo? Waddan buu yimid, showing off buu samaynaya. Gaaladu waxay u yaqaanaan showing off, istustus. Inaad cunsuriyiinta istustusid, hadalkayga u fiirso. Waxaan ku yidhi waxaa wadankan ku nool, ani UK baan joogaa, Sam UK buu joogaa, wadankan inankan kale ee Salma United UK buu joogaa. Waxa weeyaan waxa ku nool halkan UK annakaa joogna dad cunsuriyiina oo madowga neceb oo muslimka neceb oo dhinac kasta ka neceb, dadka ajanabiga neceb, madowga ajanabi, ayu nooc ajanabi bay neceb yihiin qaarkood.
Waxay yihiin gangs, magac baabay leeyihin. Nin weyn baabay wateen, ninkii magaciisii baan iloobay hadda iga Ha, Robinson, thank you inaade.
Waxaa la dhahaa Robinson aa la dhahaa Robinson.
Robinson wuxuu haystaa group dhan buu haystaa. Wadankiida uu ka baxay oo dowladda ay ka yara saartay oo uu baqayo in la xiro. Waxa dadkiisii baa weli jooga, dadkiisii, his people are here. Sam, sooma ogid, Salmano? Weli way
Waa joogaan, waa joogaan. Tammy Robinson waa joogaan groupkiisa.
Ayagii baa Beryadeed gabdhaha niqaam kale waa ti acid lagu shubi jiray. Waxa socda mindiyo, caruuro isku dhufanaya mindiyo. Markii lasoo baaray, gangs baaba ka dambeeyaba. Waxaa jira caruuro baqa oo aan guriga ka bixin oo markay baxayaan taksiya raaca. Caruuraa jira UK ku nool oo aanu garanayno annaka, oo aanu la noolnahay, oo aanu garanayno, oo si wacan u garanayno ayaa raba markay baxayaan way baqaan, taksiya raacaan oo loo hanjabaya caruurtii ku dhalatay wadanka. Ma fahmaysa? Saa qof shalayto yimi ayaa raba inuu showing off sameeyo, uu maleeyo wadanku inuu freedom yahay. Wadanku freedom maaha, wadanku baqdin badan baa jirta. Madaxweynaha hadda joogana cunsuriyiin badan baa dad baa neceb. Maxaa la yidhahdaa, kuwii mar walba waxa soo baxa group group, mar waa la neceb, qaar baa neceb, qaarna way jecel yihiin. Marka sheekada lagu sheegay waxa weeyaan cunsuriyiintii buu istusaya inuu wixiisa qarsado isagay dan u tahay. Hadduu wixiisa qarsado, ama sharci ha helo ama yu helin, marka ugu horeysa waa inuu wixiisa qarsado. Diintii baa ku yiri waxaaga qarso baa lagu yiri, cadowga ha isku soo jeedin baa la yiri. Marka intaasun baa dadka loo sheegaya, dadka dambe iman doona iyo dadka hadda jooga ee weli sharciga sugaya.
Hadda Locationkiisa Imigori locationkiisa ugu dambeeyaan fiiriyey, intee waaye mataqaanaa meesha hadda la geeyey?
Wixiina qarsada.
Waxay geeyeen Scotland ay geeyeen.
Ha, waba u
Scotland, hotelka meesha uu degan yahay hadda uu ku jiro Scotland waaye.
Scotland, ha, waa Farmerside weeyaan.
Ya, waa dhinacaas waaye, waa dhinacaas iyo Scotland. Anaka ma dhehayno yaan lasoo tahriibin, ma dhehayno. War waxaaga samayso, soo gal, afkaaga qabso, dan baa u imaatay, dantaada raaco, aamus.
Horta meesha waa qofkii Ilaahay u qoran baa yimaada.
When you make it sharci markii lagu siiyo, waxaaga aa qaadato, kadib waxaad doontid bilaaw. Wallahi bilah example aan ku siinaya, wallahi experience igu dhacday.
Qofkii Ilaahay waa runtaa Salmano. Absolutely.
Experience igu dhacdaa ku siinaya. Ani asylumka ku jiri jiray 2022-ka. Waa xanuunsaday abaya, waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday waxaa wacay nine NHS ka wacday. NHS ka markaa wacday waa imaatay, dhakhtarkii waa matagayay, nurse emergency waxaa la iigu keenay, waxaa la ii keenay guriga, la iigu keenay gaarigii aniga oo ku dhex jiro ambulance ku dhex jiro ay waxay u dhahay taleefankaa wadatid waa iPhone. This is very expensive phone, intee ka keentay igu dhahday. Dee nin qaxooti, ha, nin qaxooti hotel ku jira oo wuxuu cunay wuxuu cabala bixiyaa tahay, like £10 bay isbuuci ku siiyaan, laakiin meelaa cuntid waxa jiifto waa lagu siiyahay, like £1,000 telephone intee ka keentay u dhahday. Marka luqadda si fiican ugu hadlaa ani, I know the language. She was like, "How did you pay for this?"
How did you afford to pay
Ha, how did you, sidee ku awooday igu dhahday lacagtan. Waxaa dhahay it was a gift aa ku dhahay.
Waa dhibaatada hadda wiilka lagu haysto waxaa laleeyahay.
Haddii aad tahay tahriibe soo tahriibay ama soo tahriibi rabo ama soo socda ama imaadaybo, fideoga adiga ayuu ku quseeyaa. Waxaana rajaynayaa fideo.